Muslimiintaan u sheegnay, inta islaanahan u sheegnay, ayakaan dacwo ka nahay. Hadday na dayn waayaan oo ay naga leexa waayaan, madaxanaga waxaa noogu xiran, maxaa tiraa, karfantanadaa noogu xiran, waa iska celinaynaa, shantanadaa ula tegaynaa, waa iska dhicinaynaa, noomana imaan karaan. Waxay dhaheen shacabka aa nala og, raalliyow ka yaha, raalli kama ihin oo raalliyaanaan ka ahayn oo cawaanaan ka ahayn oo maalinaanaan ka ahayn oo waana xoogayaan.
Dowladda maxay yay wax u qabanaysaa annaga hadday mataqaanaa annaga hurdayna oo ilmaheenni dugsiyada ku maqan yihiin oo ilmaheenni mataqaanaa iskuulyadii ku maqan yihiin oona quraac u karsan, hadday cagaf dagada naga gelido ay nagu baabi'iso oo dad indhoolayaal iyo dad duqaha iyo dad camoolaha ay noo yaalyaalaan, iyadoon wax ay nala hadashaan la arag ayna baabi'iso, maxay miyay dowladdu noqonaysaa?
Waxaan ahay agoon dalka ee aabaheed u dhintay dalka. Marka anoo agoonahay oo aabahayna dalka u dhintay, inaan la barakiciyo xaafaddii aan degnayn nagala barakiciyo waxna qabta maahan.
Annaga nama matalaan, awaamiirtoodana u hoggaansami mayno, warkoodana ma yeelayno. Dhulka ma noo gadin, annagaa iskale, lacagtanadaan kala baxnay, dad masaakiinahaan nahay, mana rabno, waa ku dhimanaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa annagoo ah xaafadda Hodan, khaasatan Ceel Shidaal. Waxaa nagu timid wadda ay cagaf falayso oo 40 mitira. Dad masaakiinaha nahay oo magaalada ka dhigtay meesha ayadoo bamiyi ah, qaarkood lacag kala baxeen, qaarkood walaaltinimo iyo ku gargaarsi ku degan yihiin. Maxaa ahayd ayadoo saas ah baa waxaa nagula keenay wadda 40 mitira oo laba reerood isu maraysa, ciddii boos degan, ciddii boos degan, laba reerood isu maraysa. Mana awoodno, nagamana baxdo, dad masaakiinaha nahay. Dowladdeenu annagoo awal wixii maxay ahayd dhibaato aan qabno nala qabin, oon masaakiinta aysan ogeyn, oo agoonta aysan ogeyn, oo curyaanka aysan ogeyn, haddana waxaa naloogu daray in annaga dhulkii aan deegaamaysanay oon degnay oon magaalada ka dhiganay in maxaa ahaydtay nala ka barakiciyo, oo haddana qiso sifo aan naloola imaanin lagula barakicinayo, oo cagaf dabada nagala gelsha annagoo iska hurdayno, carruurta dugsiyaasha noo dhiganayaan, masaajidyada lagu jiro, in cagaf inta nagula keeno nala barakacshaa naloo keenay. Mana garanayno sifada ay ku timid in nala barakacsho. Dacwo waxaan ka nahay maamulka magaalada. Haddii ay maxay tahay dowladu jirto, haddii madaxu jirto, haddii ganacsata jirto, haddii dad muslimhu jiraan, waxaa rabnaa inay nagala hadlaan qisada ay noogu timid in nala barakacsho. Maamulka magaaladu waa jiray markaan meeshaan magaalada ka dhigaynay, markaan degaynay, guryaha ka dhisanaynay, masaajidada ka dhigaynay, dugsiyaasha ka oodanaynay, way deganaayeen, nagalama qayb qaadan, dad rayadana nagalama dhigin. Ayadoo dad rayada nagala dhigin haddana maxay tahay waxaa naloo keenay annaga hantideennii iyo dhibkii aan soo marnay iyo rafaadkii aan ku dhisnay in haddana annaga nala dunsho, nala barakacsho oo guryaha annaga cagacagaf lagu xaaqo. Mana ogolin, mana ogolaa doono.
Waxaan rabnaa inaan nala dumin oo aan nala dandarayn oo aan xoogganaga iyo xoolahanaga nalaga dhicin baan rabnaa. Dowladda muslimiintaan u sheegnay, inta islaanahan u sheegnay, ayakaan dacwo ka nahay. Hadday na dayn waayaan oo ay naga leexa waayaan, madaxanaga waxaa noogu xiran, maxaa tiraa, karfantanadaa noogu xiran, waa iska celinaynaa, shantanadaa ula tegaynaa, waa iska dhicinaynaa, noomana imaan karaan. Waxay dhaheen shacabka aa nala og, raalliyow ka yaha, raalli kama ihin oo raalliyaanaan ka ahayn oo cawaanaan ka ahayn oo maalinaanaan ka ahayn oo waana xoogayaan oo waana dhacayaan, oo ganacsato iyo dowladdu waa isla socdaan, waa isla diyaar, waa isla socdaan inay ganacsataduna dhulka degto, dowladduna na kicido ay ku talagaleen. Ma ogolin, mana ogolaa doonno, mana ogolaa doono in nalagu dilo, in nalagu dilo iyo inay ku dhintaan iyo inaan ku dhimannana waxba kama dhexeeyaan.
Annaga shacabkii xaafadda Hodan, khaasatan waxaa Ceelshidaal ah, cabasho waxaan ka nahay maamulka degmada geedo, macnaha gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka ilaa xogayaha. Annagoo iska jiifna oo waxaan ognahay aan la aragan, waxaan ku tala helna cagaf cagaf guriga ciidda dabada ka soo saartay, jiingado cariishyo oo derbi lahaynaa noo dhisan. Agoomaan nahay, masaakiin. Aniga qaasatu 11 cunuga agoon haysta, Abuu isagoo qora u siito meeshaan ku dhintay. Markii xaquuqdayda aan heli lahaa oon raadsan lahaane, waxaa la iigu bedelaa cagaf cagaf. Waxbarasho igama dhiibaan, bayle ku hoydaan war kama hayaan. Dadki dhiigooda meesha u soo horay in dadkoodii masaakiinta agoonta ay ka tageen la barakiciyaan xaq maahan, mana noqon doonto.
Nimanka Nala beegsaday inay mataqaanaa cagaf noo keenaan, ayagoo waxay nagu ogyihiin aan la arag. Annagu waxa waaye dowlad maanaan diidin. Dowlad la'aan waxaa la dowlad xumaa ka fiican. Dowlad la'aan dowlad xumaa ka roon baa la dhahay. Sideeda bannaan dowladda maxay yay wax u qabanaysaa? Annaga hadday mataqaanaa annaga hurdayna oo ilmaheenni dugsiyada ku maqan yihiin, oo ilmaheenni mataqaanaa iskuulyadii ku maqan yihiin, oona quraac u karsan, hadday cagaf dagada naga gelido ay nagu baabi'iso, oo dad indhoolayaal iyo dad duqaha iyo dad camoolaha ay noo yaalyaalaan, iyadoon wax ay nala hadashaan la arag ayna baabi'iso, miyay dowlad u noqonaysaa? Annaga waxa waaye haddaan Ceelshidaal nahay, khaasatan reehodan nahay, annaga waa nala carsilay, cabashaan taagannahay, Ilaahay waa baryaynaa. Waxaan u baahannahay annagu in Ilaahay dartiis waxna lagu qabto, Ilaahay dartiisna nalakaga leexdo. Haddii nalakaga leexo waayo, annagu waa ku dhima karnaa. Annagu dad marasahaan nahay, dad bistoodahaan nahay, dad mataqaana ilmo iyo dumar iyo raggoodiina mar hore qawaarishii qabaruquda lugaha ka jajabiyeenaana. Ma aan doonayno in annaga nala ku cayaaro. Waxa weeye wuxuu wiilka bahasha afka weyn loo soo dhiibayana ha ogaado, asagaba habar baa dhashay inuu meesha ku dhimaa hadduu na soo aado oo naloo soo adeegsado, nalana soo beegsado. Annaga waxaan u baahannahay in nalaga leexdo.
Ku nool xaafadda Hodan, dadkii lagu soo xadgudbay, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya ama dowladda Galmudug inay naga qabato. Anigu waxaan nahay dad masaakiina, khaasatan aniga waxaan ahay agoon dalka ee aabeed u dhintay dalka. Marka anoo agoonahay oo aabahayna dalka u dhintay, inaan la barakiciyo xaafaddii aan degnayn nagala barakiciyo waxna qabta maahan. Midda kale waa su'aali, dowladda way nagu oged markaan degayno dhulka aan ka dhiganayno, maxay ahayd aan ka dhiganayna, aan degayno, aan guryaha ka dhisanaynay, maxay nooga celi weysay? Hadda markayna barakacinayso maxay nooga celi weysay?